Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka subaxnimo ee saaka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xasuuq wadareed nuuciisa aan weli hore uga dhicin gudaha Soomaaliya ayaa ka dhacay halkan oo ah magaalada Ari Caddeeye ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa halkan ka soo baxaya ma aha wax indhaha u roon, indhuhuna ay daawo karaan. Xasuuq runtii ka baxsan bini'aadanimada ayaa ka dhaca halkan. 22 ruux oo ka dhasha hal beel oo isugu jira waayeelo, hooyooyin, caruur iyo dad la mida ayaa la xasuuqay, iyadoo arrintan lagu eedeynayo in lagu geystay hubka iyo gaadiidkii ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya beelaha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Faqashini ee Habargidir oo aad uga sii daraya, dhinacyada oo weli gurmadyo kala helaya, iyo arrintan oo dadka loogu baaqayo cid kastoo wax ka gasha inay deg deg ugu baxdo. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladdu saaka waa sidee, khasaaraha guud ee labada dhinac saacadihii lasoo dhaafo waa imisa, xasuuqii halkan ka dhacay iyo arrimaha ka soo kordhay. Yacni arrintaas oo dhan aan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan, waxaa la leeyahay gaarigii buruufta ahaa iyo 50-kii kun ee dollar ee Firdhiya markii la doortay beesha Faqashini ku wareejiyeen iyo sidii ay Muqdisho ugu maamuuseen, ma waxaa loogu bedela xasuuq wadareed halkan ka dhacay? Maxaase qorshe ah oo uu Firdhiya arrintan ka qaadi doonaa? Waxaan soo gudbinaynaa arrintan. Waxaad kaloo daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey ee sugud xaaladahaas, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Waxba waxbay ka foolxun yihiin, laakiin waxaa halkan ka dhacay runtii waa wax ka fog damiirka bini'aadanimada. Min bilow ilaa dhammaad marka aan kuu sharaxo, bal waxa ay kula tahay iyo sidoo kale eedda qofka aad saarayso noo reeb fariintan, meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, in ka badan 20 ruux ayaa hal goob lagu xasuuqay oo ah magaalada Ari Caddeeye ee maamulka Waqooyi Bari. Halkanna waxaa dega beesha Faqashini ee Habargidir. Arrinta dadkan lagu xasuuqay ayaa daba socotay aanooyin qabiil oo hore u taagnaa, laakiin sidee ayay wax u dhaceen? Xasuuqa intaan la eg oo aan hore u dhici jirin maxaa keenay? Waxaan isla fiirinaynaa bal halkee ayay wax ka bilowdeen. Shalay abbaara saacaddu markii ay ahayd 9-kii subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo sida dadku u yaqaanaan, degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool waxaa weerar ku qaaday ciidan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari sida lagu eedeynayo, inkastoo xogaha qaarna ay leeyihiin waa maleeshiyaad beesha Jaamac Siyaad ka dhashay oo iyagu hab qabiil u abaabulnaa. Laakiin dadka la xasuuqay eheladoodu waxay eedeynayaan oo ay leeyihiin dadkana weeraray iyo gaadiidka iyo hubkana loo adeegsaday waa kuwii maamulka Waqooyi Bari ee qaybo ka mid a dowladda Soomaaliya ay bixisay. Ciidamada weerarka qaaday ee Ari Caddeeye shacabka ku xasuuqay ayaa wata, sida naloo sheegay, gaadiid dowladeed oo ka badan 20 tiknikooyina oo hubka culus uu saaran yahay. Ciidanka degmada weeraray waxaa shacabka ay u adeegsadeen hub culus iyo mid fudud, iyagoo qoryaha loo adeegsaday shacabkii beesha Faqashine ay ku jireen zuuga iyo sidoo kale zamanka ama qoryaha loo yaqaano RPG, waxayna rasaas ku fureen goobihii ay ku sugnaayeen dadka rayidka ah, iyadoo aan loo kala saarin guryaha, waa maatida, dukaamada, maqaayadaha iyo meel kasta oo ay joogeen shacab, waa shacabka aan hubaysnayn. Weerarkaasi waxa uu sababay dhimashada 22 qof oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay geeriyoodeen iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan oo ku dhowaad 80 dhaawaca gaaraya. Dadka waxyeeladu gaartay waxaa ka mid ahaa waayeel, waxaa ka mid ahaa dad cuqaal odayaal dhaqan ahaa, waxaa ka mid ahaa dad yacni sariir saaraa, waxaa ka mid ahaa haween, waxaa ka mid ahaa dhalinyaro iyo sidoo kale caruur. Qaar ka mid a dadka la dila ayaa naloo sheegay inay ku jireen waayeelo sariirayaalla oo lagu weeraro guryahooda. Sidoo kale dadka dhinta waxaa ku jira shan qof oo hal guri ku wada sugnaa, kuwaas oo ku geeriyooday kadib markii gaarigii lagu dhiftay qoraga zuuga ah ama gurigooda lagu dhiftay qoragii zuuga ahaa. Dadka ugu badan waxa ay ku dhinteen guriga shabaqa laga dhigay sida aad arki kartaan. Rasaasta ayaa si joogto ah ugu dhacaysa xaafadaha ay degan yihiin shacabka muddo saacado ah, ilaa iyo 4-tii galabnimo ee shalay ayuuna dagaalku soo gaaray ama weerarkaas gaaray. Sidoo kale ciidankii weerarka geystay ayaa jabsaday oo bililiqaysa sida la sheegay meherado iyo hanti gaar loo leeyahay, iyadoo ilaa iyo habeenkii xalay ahaa dadka deegaanka lagu hayay cabsi iyo handadaad. Ciidamada maamulka habka beeleed u abaabulan sida lagu eedeynayo ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin afarta jaha ee magaalada, halka shacabka deegaankuna ay ku jiraan cabsi, amni darro iyo xaalad bini'aadanimo oo aad uga sii daraysa.
Sawirada iyo muuqaalada laga helaya deegaanka ayaa muujinaya burburka soo gaaray guryaha iyo goobaha ganacsiga iyo raadadka rasaastii lagu garaacay xaafadaha ay ku sugnaayeen. Dhacdadan ayaa dhalinaysa walaac aad u weyn oo ku saabsan badbaadada shacabka halkaa ku sugan. Laakiin arrintan maxay ka bilaabata markii hore? Yacni warar dheeraada ayaa ka soo baxaya nimankan waxa suuqay ee ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad. Maxaa ku sababay inay weerarkaas soo qaadaan oo ay magaalada dadka shacabka ugu xasuuqaan? Sida xogaha aan ku helnay, meel aan ka fogeyn magaalada Ari Caddeeye ayaa waxaa lagu weeraray oo jidka loo galay gaari qaadla ah ama nin qaadla ah, iyadoo halkaa lagu dila ninkii qaadlaha ahaa iyo nin kale oo la socday. Intaa dabadeedna qaab aargudashaha ayay usoo baxeen ciidamada ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad, magaaladii ayay weerareen, sidaa ayna dadka marasta ah ku xasuuqeen. Marka si guud loo fiiriyo khasaaraha labada dhinac kala gaaray, nimanka jidka loo gala ee la dilay iyo kuwa la xasuuqay ee dadka marasta ah ee la weerarayba, waxaa naloo sheegay inay gaarayaan isku darkooda 25 ruux, iyadoo 22 ka mid a ay yihiin kuwo kasoo jeeda hal beel oo ah beesha Faqashini. Marka la fiiriyo, dagaal beeleed waa dhacaa gudaha Soomaalida, waana la islaayaa, laakiin in magaalo dhan la weeraro oo dad masaakiina oo berimageeda ah oo guryo isaga jira hub waaweyn loo adeegsada ee sidaa loo xasuuqo, yacni waa wax ku cusub oo uguba gudaha Soomaalida inay ka dhacaan. Haddaba saaxiibayaal, dadka waxgaradka ah ayaa ku baaqaya in deg deg arrintan loogu baxo, iyadoo maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyadda eedda waxaan dhacaya dusha loo saarayo. Eedaha qaara waxay leeyihiin, dadka qaar waxay ku eedeynayaan in hubka la adeegsaday iyo ciidamada wax xasuuqay ay ka mid yihiin kuwii maamulka Waqooyi Bari, hubkii Firdhiye madaxweynaha maamulku u ahaa kiisaha in dadkan lagu xasuuqay, inkastoo eedaha aan anagu aanan xaqiijin karin in ay dhabtahay iyo in kale. Laakiin si guud mas-uuliyadda waxaa halkan ka dhacay dabagalkooda, ka hortagii waaba loo baahnaa, laakiin dabagalka arrintan iyo in la iska xisaabiyo waxay aabba leedahay oo mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay maamulka uu Firdhiya hogaamiyo ee Waqooyi Bari. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Dhinaca kale, waxaa hore u jirtay dhacdo hore u dhacday oo ahayd in Firdhiye ay gaari buruufa iyo $50,000 iyo sidoo kale maamuus gooniya siiyeen beesha Faqashini markii uu kusoo baxay halka madaxtinimo ee Waqooyi Bari, islamarkaana Muqdisho uu booqday. Marka saaxiibayaal, waxaa la leeyahay gaarigii Faqashini iyo wixii ay ku wareejiyeen Firdhiye maxsuuqan ayaa loogu bedelay. Firdhiyesa maanta mas-uuliyadaa saaran, indhuhuna waa wada eegayaan bal sida uu uga falceliyo xasuuqa loo geystay beeshii Faqashini marastoodii iyo maatadoodii. Haddaba saaxiibayaal, si guud xaaladda weli waa kacsan tahay, cabsi dagaalaa jirta, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dhinacyadu isku laabtaan. Colaadahanna waa ay soo jireen oo bil ka hor meelaha dagaalo ayaa dhacay, laakiin xasuuq noocaana hore uma jiri jirin. Saacado kooban in lagu dilo ku dhowaad 30 qof oo 22 ay yacni hal beel ka soo jeedo waa runtii dhacdo uguba oo qalbi taabad leh oo xanuun badan oo runtii dadku aad uga xumaadeen. Marka waxaa jira dhinaca kale muuqaalo yacni ku saabsan xasuuqii dhacay iyo meydadkii dadka. Sidaa daraaddeed idinlama wadaagi karno sababo la xiriira in yacni arrimaha noocaana ay dhibaato tahay oo dadka qaar aysan daawo karin. Midda kale, yacni aan halkan lagu soo gudbi karin sababo la xiriira arrimaha argagaxale inaan halkan lagu soo gudbi karin. Marka saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jira arrimaha yaab kale, waxaa ka mid a ragga nuucaana dhiig muslim uu galay, ummaduu xasuuqay, waa kusii faraxsan yahay. Bal dhallinyaradan oo kale aan isla fiirino.
Ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Adeer gacali, adeer gacali, waad bilowdeen fuqashiniyow.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi qaxooti.
Hawsha waa bilowdeen, annaguna waa dhamaystiranaa.
Bilowgeedaan lahaydeene 3 bilood dhammaystirkeeda annagaa le.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sida ormaan la ii raafaya nacdaa nacaada.
Nugaal waa idiiga dhammaatay, Nugaal waa idiiga dhammaatay. Kurtumadaan Nugaal ku haynay baan kala hadlanaa. Innagaa Nugaalo walba idigu haynay yaan cala talaatig iyar baan idiin soo jirnaa.
Nimankan kolley waxay ka mid yihiin dadkii xasuuqa geystay, sidaa daraaddeed calaamad caddayn iyo markhaati iyaga isugu filan. Hadhow haddii wax la xisaabinaayo, nimanka iyaga caddayn reebtaba. Marka laakiin waxaa la isweydiinayaa arrintan dabagal ma laga samayn doonaa oo wixii dhaca wax ma la iska weydiin doonaa, mise laba beel oo isdagaashay oo isdilay ayaa looga soo hari doonaa? Beesha Faqashini ayaa kasoo jeeda beelweynta Habargidir ee Hawiye, iyagoo halkaa ka dega ama gobolka Sool ka dega oo hadda maamulka Waqooyi Bari hoostaga, deegaanka Era Caddeeye la yidhaahdo ama degmada Era Caddeeye.
Halkaas oo ay ku jiraan. Marka sidaa daraaddeed waxaa, saaxiibayaal, lagu baaqayaa in arrintooda deg deg loogu baxo, wixii dhacna laga garaabo. Marka wixii kusoo kordha arrimahan la soco iyo dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha socda. Haddii laga arrintan lagu baxo si deg dega loo joojiyo, haddii xaaladdu kasii darto, arrimahaasoo dhan wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay adiga? Noo reeb. Waxaan kusoo xiraynaa mid ka mid a goobjoogayaashii ku sugnaa goobta dadka lagu xasuuqay ayaa ka sheekaynayay sidii ay wax u dhaceen. Isagaan kusoo xiraynaa ee daawada, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Gurya ha dhihin, ciyaal ha dhihin, haween ha dhihin, rag ha dhihin, wax la kala soocay malaha. Magaalada dhan baa albaabada u gubeen. Dhimashadu ragga iyo dumar iyo carruurba waxaa maraysaa 25 qof. Dhimashada besa 25 maraysa. Dhaawac waa baddaas waa isaga. Dee horta meeshu inkastoo dee meeshu qabiil, laakiin maamulkii qabiilka waaye ee magaca hubanaa ama xukuumadda hogaaminayay waa sarkaal lagu magacaabo Quuje, oo ama saa u taqaano Tiimo Quuje aabeed oo Qooja oo ciidanka hogaaminayay maanta soo galay. Isagaa xukumo moogta, waa guuto isagoo xukumo. Sarkaalkaasaa markaa ka dambeeyey oo ciidankiisaasina soo galeen magaalada saaka ay gubaan. Wallahi magaalada hadda way qaraxsan tahay, dadkiina waa ka qaxeen. Qof kasta baadiye uga daba tageen, meel kasta uga tageen, qofay taayir marsiiyaan, qofay dilaan, wixii bay noqdeen.
Waa garta.
Dee wax la filan karaya maaha in ciidan inta la magaalo soo galo, aad ogtahay adigoo khasaare ay ka geysanayaan ama ay dadkii shacabka meesha ku laayeen. Wallahi waxaa loo aaneeyey dagaal isbuuc ka hor soo laalaabtay, deegaan laisku yar qabsaday. Murankii markii la yar xaliyey la dhahay meeshaas ma la deegaameyn karo laisku hayey ayaa waxay ku dileen saddex nin oo kasoo jeeda Alcadeeye. Saddexdaa ninay dileen. Markay dileen waxay sameeyeen markii la rabay in xal laga gaaro ama laga wada hadlo wixii hadalna waa u keeni waayeen, tuugna waa ka gabeen. Marka adiga nin ka mid ah saddexdan markii la dileen, xaaladii weli siitaa taagantay. Saakaa waxaa dhacay markaa kuwan Caddeeye hal qof dilaan. Marka qof dilaan iyaguna waxaa guutadii dhameed ee jiida ilaa Oog ilaa Saliinta Jaalay hal maray soo baxeen, magaaladay soo galeen, waxay gubeenna waa gubeen, waxay laayeen waa laayeen. Marka khilaaf ugu weyn wuxuu ka jira meeshaas. Meeshaas markii fuqshiniga lagu dhahay nimankaan Cadiya degan ha laga soo guuro oo kasoo guuro la dhahay, way aqbaleen, way kasoo guureen. Magaaladooda maanta lagu yimaadeen haween, carruur hadheen. Waxaan hadda anigaan hubaan xaqiiq kaaga sheekeynaya afar dumar horta oo ku dhimatay nima meeshaas. Markaana dee xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqana waxa geystay waa nimankii maamulka loo dhisay waaye, meesha ka jiray waaye. 25 hadda, 25 hadda la qiyaas, 25 hadda la xaqiijiyo. Weli waxbaa la raadinaya. Dadkii baa marba qof baa soo baxaya, marba laba qof baa meel yaala, marba waxbaa, marba maba gaabanaysa, wax walba marba waxbaa soo baxaya.
Waxaa arkaya ciidan tuuto wato oo la jiidayo. Maxay ahayn ciidamadaas midadkooda la jiidayo?
Ciidankaas waa kuwii fuqshiniga waaye, meesha jooga waaye, Adhacdii jooga waaye. Ayay u galeen, ayay laayeen, fiidiyo ka duubeen, waa baraha bulshada kusoo faafiyeen. Markaa waa ciidanka fuqshiniga, ciidankaa markasta la jijiidaya, waana ciidankii loo diyaariyey inay waqooyi bari ay ka daafacaan oo ay ka kaashadaan lagu talagalay waaye. Markay Adhacdee laayeen bay baxeen, xeraday ugu tageen, meel kaalinta la dhahay iska joogaan iyagoon weerarna qaadin, waxaana samayn, kuwaasna dabay kasii dhigeen.
Waa garta.
Nimankaasna uma haystaan, nimankan tibaabiyaadkay haystaan waa laogyahay, baabuurta haystaan waa laogyahay, wax kastoo dowladda federaalku siisay, waxay hore haysteen, waxay gateen, wax walba ay haysteen, wixii o dhan bay kula soo jeesteen dadka shacabka.
Waa garta.
Wallahi naar markaas saasay u jiraan.
Mey odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii deegaanku meye? Miyaysan arrintan wax ka oran?
Waa maalin hore dadka kala jahayn lahayn somaa wax walba maanta ma dhicin ba haddii dadkaas ay kala jahayn. Waa adiga waa wax la isku soo ilbahaystay waayo. Marka dadkaas maalin hore kala jahayn lahayn odayaashii maanta meel laga hadla maba jirtaba. Dee dhimashaa ma jirto, dhaawaca khasaare ugu weynaa abid ka dhaca dhul deegaan Soomaaliyeed maanta kan mid ka foolxun maba ka dhicinba wallahi. Marka dhaawacii miidkaa la kala guranayaa, caruur, haween, wax kasta harooyin, cid kasta meesha lagu kala jiidanaya.
Waa garta. Khilaaf dhinaca maamulka miyuu ku saabsan yahay mise waa qaab qabiil oo labada beelood dhexdeeda ah?
Beele waa jiraan, laakiin horta waxa lagu sheegay maamulka lagu sheegay saa qabiil waaye. Ciidankan maanta laayay magaalada soo galay, dadka laayay sarkaalka Qooja ayaa hogaaminayey, oo haddaad ama taqaano gabadh xildhibaan oo dhan Fiimo Quuje aabaheeda oo haysto guutadaas maanta waxaa suuqday waa ninka xukumo waaye. Ciidanka maanta Adhacdii deegaankaba gubay ninka xukumo waaye, isaga toos uga amar qaataan.
Waa garta.
Maalintii horena maadaama arkeen in magaalo ay gubayeen oo tuulo yar meel oo reer waa baadiyaha waabayaala ka samaysteen, ciidankiisaa gubay. Maanta isagaana hogaaminaya ciidanka gubay.
Waa garta.
Waa ciidankii maamulka, maaha ciidan kale oo inaar meel sheeg ka yimid. Qof shacaboo qori suug ama beebe ama baabiyaa wata dee ma jiro.
Waa garta. Dhacduhu ma galabtay dhacday mise saakay?
Saaka dhacay, saaka 6da magaalada iyadoo lunta lagu soo kalay maa saaka magaalada dadkii way iskurday galeen, hal saac camal ay saaka galeen. Markaas saaka magaalada gubay, saaka magaalada gubeen.
Waa garta. Bal sawirka bixi, caawa sidee magaaladu ku qoraac dhacsatay?
Wallahi magaalada geeri baa taala, dhiigaa yaala, wixii baa la kala guraya, ma fahamtay?
Sax.
Iyaguna waxay leen kareen markay laayeenna dee Foysidoodii bay ku laabteen meeshoodii bay magaalada agteeda aan ka fogeynay joogaan. Marka waxaasaa la kala guraya oo jira oo la kala guraya weli. Marka xaaladaas xagga annaga oo magaalada dhaawac in la kala gurmay insha Allah aan kala aasano oo waxyaalahaas la hagaajinaya, weli wax saxa oo xaggooda ma jiraan ama dhaqdhaqaaqa xaggooda.
Waa garta. Adigu ma waxaa ka mid tahay dadka deegaanka mise waxaad ka mid tahay saraakiisha oo deegaanka?
Maani dadka deegaanka kamid ahay, dadka deegaanka kamid ahaa.
Waa garta.
Dadka deegaanka kamid ahay oo saaka waxyeelada badan kasoo gaadhay meesha.
Waxaa jira mas-uuliyiin idinku metela dhinaca dowladda federaalka, wax wacaala oo ka yimid miyaa jira?
Maya, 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 wax ka hadlaya maba jiraba, wax ka hadlaya maba jiraba. Xaaladaas waa la isku aaminsan yahay, wax aan ku hayna ma laha. Hadal ha dhihin, wax kala ha dhihin, wax aan ku hayna ma laha.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما قال وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan caadi aad uga taareensanahay, aadna uga naxay dhawaaqa ka soo yeeray gobolka Sool, khaasatan degmada Ari Caddeeye, tuulada Ari Caddeeye, oo maanta la sheegay dagaal inuu ka dhacay, kaasoo sababay dhibaato weyn oo naf iyo maalba leh, dad gaaraya 25 qof, dumar yar ku jiraan iyo dad waaweynba. Marka waxaan leenahay marka koowaad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka labaadna waxaan leenahay fidnadaas dadkii sameeyeyna Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo, kuwii maaragtay waxa way ku dhintayna Ilaahay waxa inuu naxariis, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay inuu boyodho. Intaa waxaa ii dheer, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala al-ukhra faqaatiluu allati tabqi xataa tafiya ila amri illah fain faat. Ilaahay wuxuu yidhi hadday laba qabiil isdagaalaan ha la heshiisiiyo, haddii midii diida inay heshiiska diidaan ha lala dagaalamo inta ay ku soo noqonayso sharciga Islaamka. Waxaa intaa ii dheer, dadka Soomaalidu markii loo fiiriyo wacyiga maanta la joogo, dadku waxay caadaysteen oo dadku ay u fahmeen inay wax caadi tahay in dad dhan intii la yimaado la laayo, la baabi'iyo oo maaragtay la xasuuqo. Tusaale ahaan oo kale, waxa weeye waxaa lagama seexan Baydhabo. Waxa weeye waa arkayseen wax ka dhacay Jalalaqsi oo waxa weeye dadkii la gubayo. Tan hadda ka dhacday waxa weeye ii sheegeen meesha Ari Caddayna kama aqab sarrayso dee in magaalo la weeraro oo dad la dad waayeela la laayo oo dad la barakiciyo oo dad maaragtay dhibaata ka dhacdo, dee wax la sugayey iyo wax maanta la filayay midna ma ahayn. Meesha maamul iyo nidaam baa ka jiray. Dee waxay ahayd in shaqadan mar hore ay qabtaan bay ahayd, inkastoo wax badan qadarta Ilaahay ay ka qornayd, haddana wax mubaraada midna ma laha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u carooday qofka qof islaama dila, lacnadda Ilaahayna waa ku dhacaysaa, waa ahlu naar. Inta hadduu nool yahayna inta geerada uga dhiman buu waxa weeye sugayaa maaragtay inuu macnaha kan wax dilay inuu maaragtay waxa weeye sheeg wanaag la noqday maahan. Kan la dilayna waxa weeye dee waxa weeye hadduu maaragtay rabo inuu wax dilana, haddee kan naarta isugu tegayaan. Nabi wuxuu yidhi: alqaatilu walmaqtuulu kilaahuma fi naar. Laakiin waxaa jira dad badan oo barmageydaa oo la dhibaateeyey oo aan xaq darro loo dilay waxaa jira. Marka waxaan leenahay odayaasha iyo dheergaradka iyo dadka meeshaa jooga, caaway waxaad joogtaan habeen murugo iyo habeen maaragtay waxa weeye ii sheega aan qurux badnayn. Waagu qoraxdu idinkugu dhacday, idinkugu soo baxday, caawan cisho qoraxdu idinkugu dhacday. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada, shaqadan waxa weeye ha la galo, waxna ha laga qabto. Ciddii loo arkay inaysan maslaxadda iyo nabadgelyada iyo nolosha aysan midna raalli u ahayna, waxa weeye meel ha looga soo wada jeesto oo ha layska qabto. Ciddii loo arkay inay wanaag iyo khayr inay wixii ay geysatay ay diyaar u tahay inay waxa weeye ka maaragtay loo arkana, dee wixii maaragtay dhibaatada ay geysatay ha laga jaasi mariyo. Waxaana leeyahay mar labaad in waxa weye qoryo laisku adeegsado oo magaalo la dhibaateeyo oo waxa weye arrintaa baraka ay la sameeyo marna wax la qaadan kara ma ahayn. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii dhintay. Waxaan leeyahay culummada, dadka waaweynkaa, dadka dheergaradkaa, hawshan ha loo kaco, waxna ha laga qabto. Awal hore hawshan soo taagnayd sida la ii sheegay, marba hore wax loo qabtay. Saaka waxaa loo ballansanaa wixii waa laga heshiiyey, waa laga heshiiyey in wax la kala magti dadka loo kala simo. Fitnadaas dad baa kiciyey. Nabiguna wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha. Haddana waxaan leenahay waa arrin dad qaadwalayaala iyo balaaya ka shaqaysay, Ilaahay ha laga cabsadaan leenahay. Reer Laascaanood iyo reer Sool waxay heleen roobkii Ilaahay nicmuu siiyey. Nicmada Ilahay haddaa ku kufrid waa kaa qaadaya, marna la aqbali maayo. Ilaahay kaama liito haddaad dadka laysid ama dadka aadan macnaa wixii nicmada Ilahay ummadda Ilahay Soomaaliya dhan baa usoo kacday.
Inay ummadda martigeliyaan baa la rabay, laakiin maanta lagama sugayn dad islaayaan. Arrintaas iyaga waxa weeye waa nicmada Ilaahay inaad ku kufridid oo aad waxa weeye wixii Ilaahay ku gartay aad macnaha qismigeeda qaadan kari weyday, oo nicmada roobka aan dadkii kale haysa Ilaahay roob ku siiyey, oo xoolihii ummaddii kale ka baabaaysa, adiga xoolaha iyo roob iyo barwaaqo daaqayaan. Maanta caawa arrintaa baana filayn. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo maamulka meeshaa ka jira, arrintaa idinka idiin taallaa, shaqaha laga qabto. Asalaamu calaykum.